الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanoogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo, abaarahan hanaga dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baariya ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta xanuunka sariirta la saaran ha caafiyo, caafimaad ha ugu bedelo xanuunkooda. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha siiyo. Ilaahay ramadaanka nabad iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan anaga Soomaali haddaan nahay, hooyooyin badan oo waxaa jiro ilmaha hadday wax yar ay haleeyaan habaar la dul dhacaan. Insha Allahu tacaala qisadan dhageyso oo abaayo naga sheekeynayso. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inay si fiican kuu anfici doonto, haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabbo tahaybo, aaday kuu anfici doontaa. Hooyadan waxay leedahay, dabcan waxaa jiro dad oo marka arooskooda hooyooyinkooda hadiyada u keeno aad u xafido, oo xitaa ubadkooda markay weynaadaan wax walba ahaato dhoora. Waxaa xasuustaa hooyaday digsi yaro u yaalay oo kuusan, ma aqaan digsigaas ilaa hadda gurigeen inuu yaalay in kale. Aaday u jecleed, waayo waxay ahayd hadiye oo arooskeeda hooyadeeda, Allah subxana watacaala ha u naxariiste, u keentay ahayd. Aaday u jecleed, wayna xafidi jirtay, ma fahamtee? Marka subxaan Allah, hooyadan waxay dhahday waxaa jirtay saacad oo ii keentay hooyadeyda oo yani aad a u jeclaa oo hadiyada hooyadeyda ay aheeday dhahday. Subxaan Allah, cunugeyga yarka ah oo markaas aan ku curdo, ilmaha yarka waa iska biibiib badan yihiin, waa dareemi kartiin, intay wacararayaan waxbay jibinayaan, waxbay haleynayaan waxba. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka horeba inaan barno ilmaha akhlaaqda. Waxaan wuxun yahay ha taabanin, waxaan adigaa leh inaan barnaan oo wanaagsan. Wax badan way naga maqan yihiin, laakiin insha Allah buuggaasaynu ku qoran yihiin. Mar waa idin soo aqrin doonaa hadduu Ilaahay subxana watacaala. Barbaarinta caruurta maxaa iska akhristaa markuu Ilaahay ubad keeno alla kula dhaqmaa, ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, Allah mustacaan. Marka waxyaabo badan ay haleynayaan, annagana ma fahamsiino waxaan inay xun yihiin, aysan taabanin, waxiisa aysan ahayn, waxeeda aysan ahayn, waxaan waxiisa inay tahay, waxeeda ay tahay, ku cayaarayaan alaab alaabeydaan ayada qaas ay u tahay, ayaga qaas ay u tahay. Ma barno annaga dhibkana haystaa wax walba inaan ku cayaaraan. Cunug masalan telefoona loo dhiibaa, maxaa rahdaa, waxyaabaha muhiimka guriga yaala lasoo agdhigaa, ma qurux badno. Marka saacaddii, Allah mustacaan, oo guriga u taalay hooyadeeda hadiyada ugu keentay, meesha uu taalay, cunugii ordaayo ha imaadee, ha meeshaas soo mare oo ujeedini laad ha ku qaada, saacadii way jabtay. Way xanaaqday, hadiyadii hooyadeedii ii keentay way jibisay, habaar kala dul dhacday. Markaasoo sidaa u jibisay Allah kuu jijibiyaa ay dhahday. Subxaan Allah, habaarkana waa cajiib sidiisaba. Qofka maalka, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilmahaaga ha u duceeyo, ha inkaarin maalkaaga, ha inkaarin naftiinana, ha inkaarina. Wato Ilaahay subxaana watacaala mar un idin ajiibaya. Ma qurux badna habaarka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam watuu ka deeriyey calayhi afdal salaatu wasalaam, maba qurux badnaba. Marka almuhim, alxamdulilah, waxay dhahday wiilkii xanaaqiya dabcan iga tambadiyey iyo saacaddii uu jibiyey, waqtigii wuxuu isgurabo, wiilkii wuu ii koray, alxamdulilah, wuu ii weynaaday dhahday, shaqou galay, jaamacaduu ii dhameeyey, shaqou galay. Markaan waxaan dhahay, hooy macaanow, waa inaad guursataa, markaan iska guurso, waa wiil weynaa tahay, gabar fiican inaa lagu raadiyo ama aad raasasid. Markaasuu wuxuu yahay, hooy, wiilka baar ilmaha kale wuxuu yiri ay dhahday waa igaaga roonaa, baarisuu iigu ahaa, hadalkayga suu u maqlayo, waxaan dhaho, hadalkaan dhaho hadal abadan ma soo dul saara, hadalkaan dhaha hooyo nacam uu leeyahay. Subxaan Allah, hooyo xaadir, hooyo waan sameynaya, hooyo waan yeelaya, hooyo waan ka dhacaya. Ilmaha kale waxay dhahday waan ka jeclaho baarinimadiisa, wanaagiisa, ixtiraamkiisa, sida hadalkayga dhaqsi oo uu maqlayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ubadka baari ha noogu dhigo.
Marka waxay dhahday markaan nin weyn u noqdo, wuxuu dhahay hooy miyaha adigaa kuu xil saartay, ii raadi gabar wanaagsan oo fiican oo reer fiican kasoo jeedo, akhlaaq leh ii raadi. Gabadhiyaa u raadinayay dhahday. Marka waxay dhahday aabihiisa, wiilkayga aabihiisa, caruurteeda aabahooda wuxuu haystay dhulal kale iyo guryo kale uu haystay. Marka Allah mustacaan, waxaa go-aan lagu gaaray guryihii uu haystay guri kamid ah in kaas laga bilaabo oo la dumiyo oo wax laga hagaajiyo, wax laga bedelo aa la bilaabay. Marka Allah mustacaan, maadaama wiilkeeni weyn uu ahaa, aabihiina garab uu ugu baahan yahay wiilkiisa, way israaceen ay dhahday. Wiilkayga i raacayo dhahay, way israaceen. Gurigiyaa lasoo fiirinayay. Gurigii marka lasoo fiirinayay, dabcan shaqaale iyo waxaasna waa la geliyey. Shaqaalihii way imaadeen, waxayna diyaar u yihiin gurigii meeshii markaas ka halaysan inay ka habeeyaan, meeshii markaas ka halaysan ay hagaajiyaan. Fa subxaan Allah, waxay dhahday marka wiilkii iyo aabihiisa meelay isla taagnaayeen, dadkii shaqaalahane jaa waxay bilaabayeen shaqadoodii ay bilaabayeen. Subxaan Allah, shaqadoodii markay bilaabayeen, wiilkii aabihiisa wuu kasoo dhaqaaqay, maadaama aabihii qaar kamid ah cumaalka ama injineerada oo sheeko la waday oo wax maxaaradaasi oo uu kala fahamsiinayay sida guriga uu rabay iyo sida naqshadiisa iyo waxyaabahaas uu fahamsiinayay. Wiilkii dhinacuu usoo baxay. Dhinacii markuu usoo baxay, kuwii kale oo shaqaalayaasha ahaayeen waxay bilaabeen inay meeshii dumin iyo waxaas ay ku bilaabeen. Dumintii markay sidaas u bilaabeen, wiilkii oo hoos taagnaa isla markii wixii dhan oo ku kordaateen, qayladiisa unbaa lagu soo kala cararay. Subxaan Allah, waxaa meeshii ka dhacday in wiilkii dhagxaantii iyo wixii markaas oo burburay laga dulqaado, Allah mustacaan, lasoo saaro, isbitaal lala cararo, isbitaal la geeyo oo la dhahay isla markiiba wiilkan koomo waaye, ICU in la geliyo. Subxaan Allah, xaaladiisa aaday u adag tahay, jirkiisa meelo badan way ka jajaban yihiin. Subxaan Allah, sidii waxaa ku dhacday in meeshii la geliyay. Hooyadii marka lasoo wacay, loosoo sheegay in wiilkeeda oo sidaas uu noqday, way suuxday. Istaagan ka dhacay dhahday. Istaagii markaan ka dhacay, markaan soo naaxay mise waxaaba arkay dhahday saacaddii oo wiilkayga dartiisa ah uu inkaaray waxa meesha i hortaagan. Durba waxaa igu soo dhacday dhahday maalintii saacadda wiilkayga uu haraantinayay oo aan inkaarayay, sidaa u jijibisay, Allah kuu jijibiye, orod aan dhahayay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay dhahday haddana oohin meeshii kusii galay dhahday, ciil isii qabtay. Yaaleednii markaas afkayga waxaas kasoo baxaya inuu Ilaahay ugu dhejin lahaa. Markaas haddana waxaan bilaabay dhahday inaan nafteedii ku noqdo, intaa hadalkaas ku hadli lahaa inaan dhagool noqdo, inaan waxaas ku hadli lahaa inaan saan noqdo. Maxay taraysaa markaas shalayto? Maxay taraysaa? Wixii uu tegi lahaa waa tegay, wixii dhici lahayn waa dhacay, qalinkana wuu ku dhacay, Allah mustacaan, kitaabka maxfuudka. Subxaan Allah, almuhim meeshii isbitaal ana lagu geeyay dhahday oo xaalkayga xaal noqday. Falxamdulilah, anigii markaas soo fiicnaada, soo roonaaday, waxaaba bilaaba waxay dhahday wiilkayga halay tuso, wiilkayga inaan rabaa arkaa. Waa soo lay soo waday dhahday. Waxaa la i keenay qolka wiilkayga uu ku jiray oo ahaa ICU-ga. Misna wiilkayga ma fiirin karaa dhahday, qalbiga i go-ay dhahday. Markaan wiilkayga arkay, oohintii aan bilaabay dhahday. Subxaan Allah, wiilkayga ujeedaa, waxba ana u qaban karin, inaana arkinaa ii rooneeday dhahday, inaana ishayda saarin, inaana arkin, yaaleedni meeshaan lay keenin, fiicnaan laheedaan wiilkayga aan arkaana inaan dhihi laheen aan istaagay dhahday. Wiilkayga xaalkiisa xaal waayo dhahday. Markaa xoogaha indhaha sas ugu qabanaya dhahday, aan iska oynaayane, waxaaba istaagay dhahday xariiqintii oo qalbiga sheegaya, xariiqintaas oo qalbiga saas u sheegaysaaba istaagtay ay dhahday. Subxaan Allah, anuu u jeedo wiilkayga uu ruux baxay dhahday. Hooyooyinka waxaa idinkala talinaya waxay dhahday in caruurtiina aadan inkaarin. Haddii ay wax haleeyaan, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo orda dhaha, Ilaahay ha kusoo toosiye bax dhaha, Ilaahay kheyr ha ku siiye bax, waxaas ma haleysa, Ilaahay ha kaa hanuuniyo. Inaa saas dhahdeen ma caruurtiina ha inkaarinay leedahay, waayo inkaarta xanuunkeeda anigaa arkay dhahday. Weliba waxaa inkaarta lay tusiyey dhahday markuu wiilkayga iisoo koray, markuu wiilkayga iisoo weynaaday, waxqabadkiisa aan arkay, baarinimadiisa aan arkay, wanaagiisa aan arkay, aa inkaartii lay tusay dhahday xaqiiqdeeda. Haddii aa xanaaqdiinay dhahday, naftiina qabta, laba rakacdood dukada, Ilaahay subxaana watacaala u bariya caruurta, Ilaahay subxaana watacaala Hanuun ugu barya, u duceeya, dhaha caruurta Ilaahay ha kusoo toosiyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay baraara ha ku siiyo, Ilaahay waxaana ha kaa madoobeeye. Saas dhaha maahane ha inkaarinay leedahay hooyadan. Inkaar caruurtiina hala duldhicina. Annaga Soomaali haddaan nahay inkaar leeba wab ku siinaaba ilmaha. Subxaan Allah, ma wanaagsana. Ani alxamdulilah afkeyga waa ka reeba intaa ka reebi karo, laakiin ma qurux badna. Ilaahay saas ha kugu rido. Mar baa ducada dhab lagu siinaa, inkaarta lagu qabanaa. Waa aragteena umaleyna wiilkii Sacuudiyaanka Cabdalla bin Nicma aabihiis uu habaaray, biyihii uu ka dhex dhacay, uu dhahay qoortaada ha jabto, qoortii ha kaa jabta dhahayo. Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalay qoortii, isla qoortii ka jabtay oo intaas dhan oo hadda wiilkii oo maasha Allahga ahaa oo maanta kursi uu ku fadhiyo, mushallal uu yahay oo gacan xitaa nuuxin karin oo keliya intaas madaxa uu ka nool yahay. Subxaana Allah. Marka habaarka ma qurux badno. Qisadiisana mar horaa kasoo sheekeeyey YouTube markaa ku cusbaay. Marka habaarka ma wanaagsano, habaarka ma ahan wax oo sahlan. Marbaa lagu qabanayaa, marbaa dhab lagaa siinayaa, marbaa kitaabka maxfuudka lagu gelinaya. Markaas maxaa qaban kartaa? Habaarka ma wanaagsano. Rasuulkeena calayhi salatu salaam ina faray, wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam: caruurtiina, maalkiina, naftiina ha habaarina, waatoo Ilaahay subxaana watacaala idin qabtaaye. Marka habaarka iska daaya, caruurtiina mar walba u duceeya. Habaarka waa wax xun. Bax zulzaal Allaha ku guriday. Markaasaa Soomaalida dhan waa ujeediin hadda zulzaala haysta, meel joogaan iyo meel kale ma kala naqaano. Anoo Kenya loogu ogaay waa ka Masar dhuc kusoo dhahay, waa Sacuudiya loogu ogaay Soomaaliya dhuc ku dhahay. Waa zulzaalkiina lagu ankaari jiray. Ma fahmaysiin? Yaa inkaarta naga dhaafa, bilaahi calaykum. Zulzaal Ilaahay nooguma zulzaal waxa waaye gariir Allah kugu rido, gariir qofa meelba istaagaynin, hor le ku jirnaa, waa socona, meela u socona ma naqaano. Ma fahmaysiin? Marka habaarka iska daayna, habaarka ma qurux badna, habaarka iska daaya. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hainoo waafajiyo. Qisadeen meeshay ku dhammaatay. Hooyadaasna mar walba waxay leedahay caruurtiina ha inkaarina, caruurtiina ha inkaarina. Ana Jawahar Xuseenna Ilweynna waxay idin leedahay caruurtiina ha inkaarina. Aniga ugu horey maadaama hooyo aan ahay, caruurtiina ha inkaarina. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala caruurta noo toosiyo, Ilaahay hanoo soo hadeeyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.